Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa saxeexay amar fulineed oo si weyn u xadidaya shaqada hay'adda warbaahineed ee VOA iyo hay'ado kale oo dowladeed. Amarkan cusub ayaa si gaar ah u saameynaya waaxda mas'uulka ka ah warbaahinta dowladda Mareykanka, iyadoo lagu sheegay inay tahay tallaabo uu Trump ku doonayo inuu ku xadido amaba ku baabi'iyo awoodda hay'adaha warbaahinta ee dowladdu ay leedahay. Amarka cusub ee uu saxeexay madaxweynaha ayaa si gaar ah u saameynaya VOA, taas oo ka mid ah hay'adaha ugu caansan ee warbaahinta dowladda Mareykanka. Waxaa sidoo kale xadidaad lagu sameeyey lix hay'adood oo kale. Amarkan ayaa sida laga soo xigtay ilo xogaal ah ujeedkiisu waxa uu yahay in la xakameeyo lana yareeyo ama la joojiyo howlgallada qaar ee warbaahinta VOA iyo hay'adaha kale ee dowladda Mareykanka, waxaana taasi lagu sheegay inay tahay tallaabo lagu doonayo in lagu xadido awoodda warbaahinta aan madaxa bannaaneyn ee dowladda, taas oo si joogto ah u faafisa warar la xiriira siyaasadda iyo dhaqaalaha Mareykanka. Saameynta amarkan ayaa sidoo kale ka muuqan doonta dhinaca warbaahinta caalamiga ah, gaar ahaan iyadoo VOA ay si weyn uga howlgasho qaar ka mid ah dalalka uu Mareykanku xiriirka la leeyahay. Tallaabada Trump ee la xiriirta xadidaadda warbaahinta VOA iyo hay'adaha kale ee dowladda Mareykanka ayaa la filayaa inay keento dood xooggan oo ka dhex abuurmi doonta gudaha Mareykanka iyo meelo kale oo caalamka ah, iyadoo arrintaas ay si toos ah ugu lug leedahay xorriyadda saxaafadda iyo madaxbannaanida warbaahinta ee dowladda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.